Labadii reer oo walaalaha ahaa oo shalay isku xansuuqay dooxada Laashimo, aad iyo aad iyo aad baanu arrintaa uga tacsiinayna, ugana xunnahay 100%. Waxaan leenahay wixii dhintayna Ilaahay ha u naxariisto, wixii dhaawacmayna Ilaahay ha boogadhayo, inta caafimaad qabtana Ilaahay nabadgelyo ha dhex dhigo, bogooda burcada Ilaahay ha isu mariyo. Intaa markaan ka gudbo, arrintaasu 2 sano dhowdhowbay socotay, waa dhacdadii shanaad. Waa dayacantay arrintaas, waa dayacantay. Arrin la dayacay oo Warsangeli dayacay weeye arrintaasu. Waxaan leeyahay arrintaasu dayac dambeya yeelan. Dadka dhibaatadu kala gaadhay hala isxakamayo. Nabadgelyadu waa qaali, waa qaali nabadgelyadu. Haddii dhibaatadu sii socoto oo maalin walba tallaabo hor leh oo aan loo baahnayn ay qaado, aakhirka meesha ay maanta joogto oo aan fiicnayn meel kasii xun bay gaadhaysaa. Waxaan leeyahay arrintaa hala joojo, hala joojo oo hala isxakamayo oo hala isceshado oo maxaanku idhaahdaayey wixii waxgarada, waayeel, salaadiin, nabadoonno, culimo, dhallinyaro, arrintaa fadhiga ha looga kaco oo arrintaasu meesha ay maanta joogto ha lagu qabto. Abaar baa jirta, colaadi markay ku biirto dee waxa weeye waxay noqonaysaa rogmashay noqonaysaa. Waxaan leeyahay oo mar labaad iyo mar saddexaadba aan leeyahay, arrintaa ha la xakamayo, islaamnimada ha la eego, walaalnimada ha la eego, derisnimada ha la eego, wacyiga lagu jiro ha la eego, nin walba aakhiradiisa ha ku xisaabtamo. Wax loo dhimanayo iyo wax lagu dhimanayo lama yaqaan. Ilaahay ha laga boqo, nin waliba Ilaahay abuurtay ha ka boqo oo naftiisa ha xakamayo. Dadkii dhintay soo noolaan maayaan. Kuwii dureere ku dhintay miyay soo noolaadeen? Maya weeye jawaabtu. Kuwa kaluna soo noolaan maayaan. Haddaad kuwa dambe ka dabageysaanna soo noolaan maayaan. Arrintaa ha la qabto oo wixii waxgaradii ha qabteen oo Ilaahay ha lala kaashado oo ha la isxakamayo. Arrintaas sidaasaan leeyahay. Waxaan mar labaad leeyahay wixii dhintayna Ilaahay u naxariisto, wixii dhaawacmayna Ilaahay ha u sahlo, ha u boogadhayo. Waktiga lagu jiro waad aragtaan, abaar baa lagu jiraa, colaad baad ku darteen. Ha la isceshado, ha la isxakamayo. Wixii wax qabanayaa arrintaa waxa ka qabteen, Ilaahay ha lala kaashado. Baaqaasaanu idiin soo diraynaa, waana isu iman doonaa insha Allahu biidnillaahi kariim. Intaasaan kusoo gebagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat.